Midda kalena, shuufi haadaa, anugu gabadh nin loo tilmaamo miyaan ahay? Yaa ha isku soo kay jeedinina. Haddaa isku soo kay jeedisaa, walle iyo bille iyo talle, albaabkaada kusoo garaacaya. Markaasaan la faaraxaagaa yaree macawista sita ee guriga dulduulaya, lugaha tiimbada ale yaa ayaa waxaan kuuri khatar ha isku soo kay jeedinina. Midda kale, anugu meehi dee sida islaamaha maaragtay, unlike you, 1975kii odayaal dhintay kabahooda inta meel dhigtaan caabuda oo nin baana qaba un ku caabuda. Alla wuuna qabay, beri buuna qabay, kabihiisa ku caabuda. Anuu meey, ma fahamtay? Haddaan kaba caabudaya, kabahayga u baahan inaan caabudo oo masacdo waa ku sidee? Yaa haa, lamama furanba meelaha mar marmareen. Haddaan nin caabudaan ahay, beri hore nin markaan ka baxo nin kale hoos fadhiisan lahaa, caabudi lahaa. Markaanu nin caabud meey, kabana ma caabudo, odayaal dhintayn kabahooda ma caabudo. Anu kala xishoon, walaalayaal, misaan anu kala xishoon. Nin la'aanay ma haysata, nin raadinaysaasa kusoo helaya. Asalaamu calaykum, waan idin salaam. Gelin dambe oo wacana wanaagsan, walaalayaalow. Wax ruux dumar u eg oo magaca dumar sitaa ayaa qaatiyaanka joogaa kow dhaha. Mar allaale iyo markay ishaa iyo baalka iga qaadaan ayay waxay soo qorayaan: "Naar nin raadso, naar nin raadso, naar nin raadso, nin laan baa ku haysee." Qaarna waxay ku leeyihiin: "Waa tii lasoo furay, alla waa tii lasoo furay, wuxuu ninkii hore ku furay qabtaa, waa tii lasoo furay." Walaalayaal, anu waan yaabanahay. Waxaan haddaba ma dumar baa mise waa rag magacyadiisa beddeshay? Yaa horta ruux dumaraay, mid baan ku odhanaya, mid baan ku odhanaya: haddii adiga lagu qabo oo ninku ag fadhiyaan aniga igu leedahay "Orod nin raadso," maba xumid. Laakiin adu maxaad ka qabanaysaa 24 hour 7ka social media? Maxaad ka dhex qabanaysaa haddaad tahay naag la qabo oo lagu qabo oo xaas aad tahay oo ninku ag fadhiyo? Adiga intaasaaba dhibaato kugu filan, walaale. Aniga markii lay qabay, ilaa baan ku dhaartee, galgal iyo social media iyo dad soocay iyo waxyaabaha iska wadaayo, awood iyo taagtoona uma hayninba. Laakiin adigu awood iyo taag baad u haysaayo, waxaad leedahay waa lay qabaa. Dumarkiina waad ku leedahay nin raadso. Haddana waxaanaad samaysaa, ninku ma diyuusba, ninku ma nin maxay tahay mara anaho joonyad ka taran ba talo. Ninkaasi muxuu yahay? Nimanka Soomaaliya 30 daqiiqaada suuli ku jirto waa kuwa kaa daweeman jira. Naya, suuliga maxaad ka qabanaysaa? Haddaad computerka fadhiisatid, naya, computerka maxaad ka qabanaysaa? Naya, naqaskaaba kugu dhegan. Walaalay, adiga intaasaanba kaaga tegaya, kuguma diganaya. Shimbirihii maanta dabaaldeg bay ku jiraan. Shimbirihii maanta biyihii waa batay, kalluunkiina wuu soo batay. Maanta dabaaldeg bay ku jiraan, way dabaaldegayaan. Look at that. Siday xareedda biyaha laydha u sido. Marka dumarka mashquulka ah ee 24ka saacadood leh nin doono, nin hel, nin baa kusoo furay, waa lagu nacay, caynkan baa tahay, shib baa tahay, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa balaa shaqaatiin, balaa weji baa tiin, ma fahantay? Haddaad adugu nin haysatid, wax kusoo dhibay ma jiraanba. Timaad adigu mataqaanaa social media iyo dad kusoo caydid iyo gabadh kale ku fiirisid iyo waxaaba madaaba, walaale, awood u ahay. Anuu adaanba ku yaabanahay, wallaahi. I feel sorry for you. Faarax baa kuu fadhiya, lagu qalqalano, macawiisita guriga, marna dhinaca carri, marna dhinaca isaga ku mashquul. Waay annaga nagu soo mashquulaysa, annaga noo soo caayaysa. Yaa okay, annagu Faarax maba haysano aan ku mashquulno. Maxaa adiga kusoo mashquuliyey? Adiga shaqadaada waa kaa badane. Faarax mee miyaanu guriga joogo mise waxaad u dhibtay xabad yaro sayloon aad u dhibtay ku aamusisay? Aa la kala maalmo. Dumarka Soomaaliyeed waxaa la kala xishoodaan idin leeyahay. Kolley baa anigu faaraxaagaa yaree meesha fadhiya, lugaha qalqalananaya, lugaha timaha tiimbada leeyahay, afka yuuban. Midda kalena, shuufi haadaa, anugu gabadh nin loo tilmaamo miyaan ahay? Yaa ha isku soo kay jeedinina. Haddaa isku soo kay jeedisaa, walle iyo bille iyo talle, albaabkaada kusoo garaacaya. Markaasaan la faaraxaagaa yaree macawista sita ee guriga dulduulaya, lugaha tiimbada ale yaa ayaa waxaan kuuri khatar ha isku soo kay jeedinina. Midda kale, anuu meehi dee sida islaamaha maaragtay, unlike you, 1975kii odayaal dhintay kabahooda inta meel dhigtaan caabuda oo nin baana qaba un ku caabuda. Alla wuuna qabay, beri buuna qabay, kabihiisa ku caabuda. Anuu meey, ma fahamtay? Haddaan kaba caabudaya, kabahayga u baahan inaan caabudo oo masaxdo waa ku sidee? Yaa.
Haa, lamama fureenba meelaha mar marmareen. Haddaan nin caabud aan ahay beri hore, nin markaan ka baxo nin kale hoos fadhiisan lahaa, caabudi lahaa. Markaanu nin caabud ma ihi, kabana ma caabudo, odayaal dhintayn kabahooda ma caabudo. Anu kala xishoon, walaalayaal, misaan anu kala xishoon. Nin la'aanay ma haysata, nin raadinaysaasa kusoo helaya. Mid baa comment iisoo qorta, waxay ku tiri lan Kaltuunay. Markaasaan ku ee, markaasay tiri London bay qaawanaan ku dhex socotaa. Na anigu London waxaan ku dhex socda magaalo dhan way og tahay. Heedhe, London anigu waxaan ku dhex socdaa sidii rabadh Soomaaliyeed, sidii ugu quruxda badnayd ee gabadha u labisan lahayd baan anigu u socdaa. Anigu 19 maro oo kala jaada iyo kaba kala jeeda iyo candareero suuqa kuma maro, anoo high class ah oo waxaan kugu yidhi kabtayda iyo ilaa iyo surwaalkayga iyo ilaa iyo dharkayga ma ujeedaa? Yaa sida aan ahay baan anigu London maraa. Dariiqa markaan maro waxaan ku yidhi wallaahi bilaa shimbiraha isoo eega, aan sii faaniya, shimbiraha isoo eego, isoo qushuuca. Adiguna adigu leeda London baad ku dhex martaa. Shoofi, maxaad aad aniga iga taqaanaa? Horta intaan afka igu soo taagin inaad iga xishootid baan ku fiicnay. Yaa ilaahay ku fiicnay inaad xishootid horta miyaanay ku fiicnay? Ilaahay baa kugu dhaarshay. Awanaanta se waa noocay ilaa xijaab ilaa iyo waxaan xidhanahayba kabihii. Qaawanaantu markaa waxay noqotay, soo maaha, aan idinka shaqo tago, aan shaqaystan ayaadha. Anigu naaga malayacniya maihi, odayaal xunxun oo macawis xidhan oo guriga ku dhex uran uma shaqeeya ee lafahaygan usoo shaqaystaa. Marka qaawanaantu waxay noqotay miyaa surwaalkay noqotay miyaa? Qaawanaantu surwaalkay noqotay miyaa? Naagkan weliga yaalahan waa xidhanaya ilaa iyo maalintan indhahaasaa u kala qaaday, waa xidhnaa, iminkana waa xidhanaya, waana xidhnaan. Qaawanaana uma arkaa, asturaad ma arkaa. Wallaahi adigaaga 19-ka maro sita ee maxay tahay ee markay damashu dhinacaa kaa qabato la moodayo in mataqaanaa tornado ku galay ayaa iga qaawan. Aniga ma qaawana, anigu waan asturanahay, waan xidhxidhanahay, ma fahantay? Madaxaygina waa ii xidhan yahay, anoo dhanna waan xidhanahay. Maalintaas qaawinayana dee waxaan ku idhi choice baan leeyahay, understand? Choice baan leeyahay, aan isku qaawiyo, choice aan isku asturana oo leeyahay. Dana kale iga dhamaada waan ku aadna waan idin salaam.